Deeq dhaqaalaha ayaa la gaarsiiyey caruur agoon ah oo ku nool magaalada Laascaanood, iyadoo deeqdanina ay fursad u saamixi karta caruurtaasi in maalmaha ciidda ay waqti iyo waayo wanaagsan ku qaataan. Deeqdaasi la gaarsiiyena caruurta dharka ciidda looga soo bixiyo. Warbixinta warkani waxaa inoo soo diray Mawliid Ismaaciil Haradigeed oo ku sugan Laascaanood.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood laga dareemayay u diyaargarowga ciidda, islamarkaana ay jireen dad aan haysan waxay ku ciidaan, ayaa waxaa maanta la gaadhsiiyey dhaqaale loogu talagalay in lagu ciidsiiyo 60 caruur oo ku dhaq xarunta agoomaha ee magaalada Laascaanood. Deeqdan oo laga soo aruuriyey barta uu ku leeyahay samafale Maxamed Bidhaanshe oo ku wareejiyey deeqdan mas-uuliyiinta xarunta agoonta ee magaalada Laascaanood ayaa waxa uu sheegay inuu ka soo aruuriyey.
Lacagtan halkan taalla waxaa weeye 1175, markaan sarifnayna noqotay 34 milyan. Runtii waxayna kaafinaysaa, markaan qiyaasnay, carruur gaadhaysa 60 carruur. Waxaan leenahay carruurta yaryar aad ka farxiseen, Ilaahay wax ka khayr qabadan ha idinku bedelo. Sidaad uga farxiseenna Ilaahay ha idinku farxiyo. Runtii maanta waxay tahay maalin aad iyo aad u qaaliya. Waa ilmaha qabta iyo meydka qaada, intaa u dhaxaysa ayuu xasuus kaga tagaa. Laba gabdhood oo aad ila shaqeeyey, oo labada gabdhood la dhaho, gabadh Sahla joogta oo Maraykana, Maraykan joogta oo Sahla la dhaho, iyo gabadh kaloo iyadoona Laki la dhaho oo iyadoona Minneapolis joogta. Waxaan leenahay haddii muraadkiinana Ilaahay ha idiin fududeeyo.
Wiilkan daada yar ee dhinacayga taagan, wariyaha Maxamed Bidhaanshe, oo aad iyo aad ugu dadaalay Ramadaankan maanta aynu joogno in agoonta la ciidsiiyo, si weyn uga qayb qaatay, dhallinyaradii iyo asxaabtiisii ka soo ururiyey lacagtan haddeer horteenna taalla. Runtii waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala adiga iyo intii lacagta soo bixisayba, waxaa weeye fikirkaa wanaagsan eed la timaadeen aad carruurta yareer agoontaa kaga farxinaysaan.
Ku ron yahay ay sida carruurtooda u iidayso ay u iidsiiyaan, farxadda carruurtoodu ay haystaan inay wax ka siiyaan dhiggooda walaalaha ah baan iyana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa, haddii Ilaahay ku ron yahay, Maxamed Yare oo runtii shaqo aad iyo aad u fiican qabtay, horeyna dee aynu ugu naqaanay.
Inaad kuwa dambana caawisaan, isaguna waa mahadsan yihiin gabdhaha iyo wiilasha magaranaysaa la soo baxay sadaqadaana. Ilaahay khayrka aynu ku bedelo.
Caalamiin. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha weyn oo waaxidkaanu abuurtay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa deeqda nala soo gaarsiiyey Maxamed Bidhaanshe oo noo siiyey iyo macalimiinta sharafta leh oo iyagana helidiinkaaba na siiyey.